2026 weeye. Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey dunida. Wax caali dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Shiinaha ayaa xilka qaadista ku sameynaysa saraakiishii ugu dambeeyey, iyadoo markii ugu horreysay laga ogaanayo xogo dheeraad ah sababta qaar ka mid ah saraakiisha xilka looga qaaday inaysan hayn eedeynta mar walba la sheego in ay ahayd qadiyad la xidhiidha waxay musuq maasuqeen, laakiin sheeko kale oo taa ka weyn ayaa soo baxday. Waxaa la ogaaday in ay yihiin kooxo dowladda ku dhex jiray, laakiinse raalli ka ah ayaa la yidhi gooni goosadka Taiwan. Xilka qaadistii lagu sameeyey toddobaadkii hore dhammaadkiisii taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Shiinaha Shan Yuxia iyo saraakiil kale ayaa dhaliyey su-aalo badan oo ku aadan waxaa keenay khilaafka iyo loolanka ka dhex jira madaxda sare ee gudaha dalka Shiinaha. Weli ma cadda in tani ay la xidhiidho arrinta ah in Taiwan dagaal lagu qaado oo loo adeegsado awood iyo inay la xidhiidho loonka colaada ka jirta gobolka ayaa layidhi. Laakiinse wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Shiinuhu ay dhowaan ka war heshay in qaar ka mid a dadka dowladda ku jira aysan qaneeco buuxda ku qabin in wadanka la mideeyo, gaar ahaan dadka asal ahaan dhinaca Taiwan kasoo jeeda ee xilalka muhiimka haya. Sidaa daraaddeedna dowladda ayaa sheegaysa inay doonayso in dadka loo yaqaano dadka goonigosadka hoos hoosta ka taageersan laga qaado xilalka si looga sifeeyo dowladda. Shan oo da-diisu ay tahay 75 jir waxa uu ahaa gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga dhexe ee ciidanka, taasoo ahayd hay-adda uu maamulo xisbiga shuuciga ee uu hogaamiyo madaxweynaha wadankaasi Xi Jinping, ahna taliyaha ciidanka qalabka sida ee Shiinaha. Guddiga dhexe ee ciidamada waxa uu ka kooban yahay toddoba xubnood ayaana hadda lagu soo koobay laba xubnood oo keliya oo kale ah Xi Jinping oo ah madaxweynaha wadankaasi iyo Jenaraal Shan Shengmin. Dhammaan intii kale, xubnihii kale meesha ayaa laga saaray intii uu socday ololaha la dagaalanka musuq maasuqa, kaasi oo lagu xidhxidhay dhowr qof oo la sheegay inay xilal sare hayeen. Laakiinse dad badan ayaa shaki ka muujiyey in ay jirto jiritaanka warka ku saabsan inay saraakiishani musuq maasuq ku lug lahayd, sababtoo ah lacagta dalka Shiinaha iyo qaabka loo falkiyo ama loo bixiyo ee ciidamada qalabka sida, teknolojiyadda difaaca, gantaalaha iyo hawada intuu way xisaabsan yihiin. Markii shilinba shilin lagu darayna xuma khaldana. Sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday inay arrintaasi ahayd geedku gabad iyo fadhi kaga kace nimankan loo tuhmay inaysan raalli ka ahayn in xoog iyo xeelad wixii lagu heli karaba Taiwan dib loogu soo celiyo. Waxaana la sheegay in wadamo badan oo wadamada caalamka kamid a ay goonagoosatadu ku dhex jirto. Waxaana la sheegay in xataa arrimahaasi ay dowladda Shiinuhu ay isha ku haysay. Sidaa daraaddeed dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay istaadiyo iyo qoraallo waaweyn ay ka samaysay qaabka ay u fakeraan wax loogu yeedhay dadka goonigoosadka hoos ka taageersan, laakiinse nidaamka dawliga ah ku dhex dagaalamaya, kuwaasoo awoodda sharciyadda dalka Shiinaha iyagoo adeegsanaya Taiwan u xaglinaya. Haatan wararku waxay sheegayaan in sidoo kale guddiga waxa uu maamulayay xakameynta malaayiin dollar oo malaayiin askari baa layidhi. Waa hay-adda aada u awood badan tan iyo markii uu hogaaminayay ninkii loo jiray Deng Xiang oo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey dalka intii udhexaysay 1979-kii ilaa iyo 1989-kii, muddada 10-ka sannadood ahayd. Larry Morris oo ka tirsan macadka siyaasadda ee Asia Society ayaa sheegay in Xi iyo hal jarnaal oo keliya ku hadhaan ay tahay arrin ugub ah aan horey looga arag dalka Shiinaha oo ciidankiisa waxaa maamuli jiray gole. Mar wax laga weydiiyey sababta keeni karta ee ka dambeysa xilka qaadista mas-uuliyiin sarsare ayuu yidhi: "Warar kala duwan oo xan ah ayaa wareegaya, mana ogin hadda wax run ah iyo wax been ah, balse waxaa dhab ah in arrintani ay tahay wejigabax iyo tallaabo xun oo uu ku dhaqaaqay Xi Jinping," inkastoo uu yahay iyagu warbaahintaas iyo daraasaadaasba mid ay taageeraan dalalka reer galbeedka. Sean Chang Ain oo ka tirsan Jaamacadda Qaranka ee Singapore ayaa isna sheegay inuusan hubin sababta dhabta ah ee keentay awood dhimistan intan leeg, balse ay jiraan ayuu yidhi arrimo badan oo loo malayn karo, wax walba laga bilaabo ayuu yidhi xogaha nuclearka ee loo dusiyey Maraykanka, isku day afgembi iyo loolan kooxeed oo gudaha ka jira. Xitaa waxaa jira warar xan ah oo ku saabsan in iska horimaad hubeysan uu ka dhacay Beijing. Laakiin xilka qaadista Shin iyo Liu iyo waxyaabaha qarsoon ee ku xeeran waxay muujinayaan laba arrimood: in Xi weli yahay mid aan la ogaa karin qorshayaashiisa, islamarkaana ay jiraan arrimo waaweyn iyo culaysyo badan oo dhanka macluumaadka oo ka jira Beijing, kuwaasoo kordhinaya ayaa la hubanti la-aanta iyo marin habaabinta labadaba. Waxaa la sheegay inay arrintani timid kadib markii maskaxda lagu qabtay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa goonigosadka kooxda loo yaqaana Taiwan. Sidaa daraaddeedna qaar ka mid a saraakiisha ayaa u muuqday inaysan raalli ka ahayn in awood military iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo wada socda lagu wajaho kooxda. Dowladda Shiinaha ayaa bilowday dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan inay Taiwan saarto cadaadis aada u xoogan oo dhinaca diblomaasiyadeed. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda ayaa si rasmiya loogu sheegay in Shan iyo Liu lagu sameyn doono baadhitaan, iyada oo lagu eedeeyey xadgudubyo culus oo ka dhanan sharciga, taasoo ah erey sarbeeb ah oo loola jeedo musuq maasuq.
Laakiinse arrintu intaa way ka weyn tahay. Markii la baarayna ma jiro musuqmaasuq weyn. Intaa kadibna wargeyska loo yaqaano PLA Daily ayaa qoray faahfaahin tilmaamaysa intani mid tahay mid muujinaysa in xisbiga shuucigu isku dayo inuu ku shaqeeyo siyaasad dulqaad la'aan ah, taasoo muujinaysa in eedeyntu ay sii socoto. Eedeymaha gaarka ee loo soo jeedinaya saraakiishan lama shaacin weli, hase ahaatee magacyadooda ayaa lagu daray liiska magacyada dadka xilka laga qaadayo, waxaayna muujinaysaa baaritaan maxkamad kadib xabsi inay galaan. Bartilmaameedsiga jarnaalada waxaa laga yaabaa inuu la xidhiidho musuq maasuq, balse sidoo kale waxa uu noqon karaa, baa layidhi, arrimo lala xidhiidhi karo awoodda siyaasadda ee jirta. Marka la eego sida xilka qaadistu u dhacday, go'aamada ayaa u muuqda kuwo aan loo eegin waxa ka imaan kara, sida ay u saameyn karto ciidanka dhexdiisa. Laakiinse taasi waa fikrad reer galbeed, sida dadka qaarkood ay qabaan, sababtoo ah dowladda Shiinaha iyo ciidankeedu waxay amarka ugu dambeeya ka dhageystaan Xi Jinping, oo ah ninka ugu sarreeya waddanka ahna madaxweynaha. In meesha laga saaro jarnaaladii ugu sarreeyey waxay sidoo kale keeni kartaa in ay daymo gaara loo lahaado saraakiisha ku xiga mas'uuliyiin ahaan, kuwaasoo laga yaabo inay isweydiiyaan cidda xigta, iyagoo eegaya waxa ku dhacay kuwii iyaga ka sarreeyey. Waxaa suurtagala inaysan ku farxin dalacsiin loo dalacsiiyo dhanka sare, halkaasoo tooshka lagu qaban karo waqti kasta. Laakiinse waxay tanu noqon kartaa oo kale in ay isha Cali ka laadlaado qadiyadu ay noqoto oo aysan sameynin isla khaladka ay sameeyeen macallimiintoodii. Dhammaan arrimaha ayaa kusoo beegmaya xilli Beijing ay kordhinayso sidoo kale in cadaadis iyo jilba dhul uga xidhidh ay ku samayso ama jilba joojin wax loo arki karayo Taiwan, iyadoo ku hanjabaysa in xataa mar uun ay ku noqon karto goran habeen ahayn maalin lahayn in la weeraro. Dadka arrimaha dalka Shiinaha aada u yaqaana ayaa ku tilmaamay inay arrintani ay tahay mid fiiro gaara loo yeesho. Dalka Shiinaha ayaa dhowr jeer waxaa kusoo noqnoqday eedeymaha la xidhiidha wasaaradda gaashaandhigga iyo wax laysdaba mariyey. Laakiinse dadka aadka u yaqaana teknolojiyadda casriga ah ee Shiinuhu uu u isticmaalo ilaalinta kharashaadka iyo weliba dhammaanba unugyada iyo dhammaanba gunooyinka ciidamada iyo xataa horumarinta barnaamijyada waaweyn ee difaaca, intuu waxay sheegayaan waxaa la xadi karin. Xayuubintan ma sameynayso hamiga Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ee ah in ay Taiwan gacanta ku dhigto. Arrintaasi waxay ku xidhnaa doontaa xisbiga shuuciga guud ahaan, gaar ahaan Xi, ayuu qabaa Sean. Wuxuuna sheegayaa xataa haddii cid kasta xilka laga qaado in Taiwan loosoo dhiila dhaansanayo, maalin maalmaha ka mid ana sanjabis lagu dhufanayo. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan caalamka oo dhan ee aan eego wararka ugu dambeeya dunida. Waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka, madaxweynaha Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in maraakiibta dagaalka ee cawaandiga iyo kooxda Armada loo yaqaano uu hogaaminayo xambaaraha diyaaradaha turta ku sitay loo yaqaano markaasi USS Abraham Lincoln inuu dhuunta ka galay waxa uu ugu yeedhay markaasi biyaha wadanka Iran. Waxa uu yidhi: "Hadeerto waxaan ku faraxsanay inaan halkan kaga dhawaaqo, Iran waxaa dhuunta kaga jira," ayuu yidhi, "kooxdeena quruxda badan ee loo yaqaana Armada." Waxaana uu sheegay inay taasi tahay wax kale oo ah in ay hadeerto biyaha dalka Iran ay haraacinayaan, biyaha wadanka Iran xaggooda ah ayay haraacinayaan, ayuu yidhi, oo ay maraakiibtu ayagoo gurguranayo jawi caadiya ku socda ay soconayaan, taasoo macnaheedu ay tahay in uu leeyahay xataa ma baqayaan oo kuma soconayaan xiin ka sarreeya kii loogu talagalay. Isagoo kula hadlayay taageerayaashiisa Iowa ayuu madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in uu mar kale xusayo inay xaqiiq tahay waxa uu ugu yeedhay burburintii dalka Iran hubkiisii nuclearka ahay bishii June ee sanadkii 2025. "Waan burburinay bishii June sanadku markuu ahaa dhammaanba goobihii iyo imkaaniyaadkii halkaasi yaalay." Laakiinse waxa uu leeyahay haddana weli fari kama qodna oo arrintu waxay u eg tahay mid aanu burburi doono goor kasta, islamarkaana sanjabisku ma noqon doono mid gebi ahaanba istaaga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuusan weli isagu go'aamin in imkaaniyaadkan iyo agabkan xooggan ee militariya halkaasi loo dumay uu isku bedelo ama uu noqdo, ayuu yihi, giicanka hadal dhaba. Laakiinse wuxuu noqon karaa, ayuu yidhi, in ay dowladda dalkaasi Iran ay isticmaasho caqli iyo wuxuu ugu yeedhay xigmad oo ay miska wada hadalka timaado. Haddii ay diidana wuxuu ka digay dhigay faray. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iran ayaa ciidankeeda RGC la sheegay in lagu wareejiyey awaamiirta wadanka, xilli dalka gebi ahaanba hoos uu ka belbelay kadib markii mudaharaadadii qarxay dabayaaqadii bishii December ee 28-deedii, islamarkaana socday ilaa iyo 10-kii bishii Janaayo, ay noqdeen kuwa darsaday ama sii xumaaday. Ayay wararku sheegayeen in Jamhuuriyadda Wadaadada dalka Iran ay siiyeen dhammaanba go'aamaadka iyo waajibaadkii ay u baahnaayeen ciidanka qalabka siday wadanka Iran. Waxaa la sheegay in markii ugu horeysay si weyn loo abaabulay, loona xeeladaysiiyey, loona sheegay imkaaniyaadka oo dhan inay isticmaali karaan, gaar ahaan dhaqaalaha loo furay taliska ciidanka wadaadada ee qaabilsan dhinaca badda. Maxamed Akbar Zahdi oo ah mid ka mid a dadka sida weyn u qaadaa dhiga dhinaca istaraatiijiyadda ee ahna ku-xigeenka ciidanka badda ee wadanka Iran ayaa ka digay In wadamada saaxiibada ah iyo kuwa aan saaxiibada ahayn ee dariska aynu nahnay ay digtoonaadaan, iyadoo loo kala gartay inuu ka wado wadamada saaxiibada nahnay, walaalaha nahnay, oo ula jeedo Carabta, halka uu ka wado wadamada kale ee aanu isdurayno, nidaamka Israa'iil, intuba in ay feejignaadaan. Wuxuu oga digay wadamada caalami islaami in gebi ahaanba la sirsiro, isla markaana biyahooda si beenbeena iyo hawadooda loo isticmaalo, kadibna loo soo tuumbaraaco iyaga. Wuxuuse u sheegay hadalkaba damaysa, wuxuu ugu yeedhay inuu farriin iska cad uu u hayo nidaamka saanooniyadda, wuxuuna sheegay inaysan badbaadaynin haddii iyagaba lasoo weeraro. Xambaaraha dalka Maraykanka USS Abraham Lincoln ayaa la sheegay inuu gabyaalayo, waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka uu horey ugu yeedhay in uu u tegay halkaas. Wuxuu ku sifeeyey ereyga ama jumlada kooban ee Ingiriisiga "just in case", oo macnaheedu ay tahay lacalala. Hase yeeshee Jenaraal Akbar Sahdi waxa uu sheegay in dowladda Iiraan aysan go-aan ku gaadhin inay dagaal bilowdo, laakiin si buuxda ayaanu u diyaar garownay, wax allaale wax dhulka naga yaalan ma jiro. Wuxuuna sheegay Iiraan inaysan kala hadhaynin xataa 1 milimitir, buu yidhi, hal cidi ayuu yidhi oo biyaha nada ah gebi ahaanba waxay noqon doonaa meelaan lagu badbaadin. Isla markaana wuxuu sheegay hal cidi oo u taalla inaysan noqon doonin. Dhanka kalena waxa uu markii ugu horeysay uu miiska soo saaray in dowladda Iiraan ay xidhi doonto gacanka istaraatiijiga ee loo yaqaano Strait of Hormuz, kaasi uu ka digay in uu noqon doono mid la qabiro. Waxaa mara 20% waxaa loo yaqaana the global oil supplies, kaasoo markaasi dareera badda. Hase yeeshee waxa uu yidhi Iiraan xaqiiqada dhabta waxaa weeye in ay warwareysay, islamarkaana ay imkaaniyaadka dhinaca sirdoonka, agabka raadaarada, gantaalaha iyo wax kastoo xidhi kara aagaasi ay u jiiday. Sidaa daraadeedna wuxuu yidhi ma sameynano in dhaqaalaha adduunku uu burburo waxa, laakiin Amerikaanku haddii ay ku ciyaarayaan dab, anana maxaa noo diiday inaan doolarka burburino, ayuu yidhi. Wuxuuna leeyahay in xidhitaanka Hormuus uu noqon karo mid ka mida in ay noqoto akhyaarka weyn. Wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka ayaa goortii horeyse sheegay in uu ogaaday dhowr warbixinood oo caddeynaya in dowladda Iiraan gebi ahaanba ay marayso wax ay ugu yeedheen xilligii ay ugu awooda yareed marka la fiiriyo ilaa iyo sanadka 1979-kii. Laakiin dee diidmo aada u xoogan oo arrintaa ku saabsan ayaa timid, sababtoo ah markii wadaadadu ay 1979-kii wadanka ay soo galeen, inta badan wadanka imkaaniyaad aada u xoogan oo ciidan muusan lahayn, ciidankii shaha oo dhanna way kala direen. Haddana sanad kadib dalka waxaa qabsaday dagaalkii Ciraaq. Marka lama odhan karo wadan ciidankiisii la kala diray oo la kala dhuftay haddana dagaal galay ayaa awood leh. Si kale haddaan kuugu dhigo, waa tusaale yar oo kale, waxaa noqon kara wadanka Suuriya maanta ciidan awood leh ayuu leeyahay miyaad odhan kartaa wadan ciidankiisi burburay oo la kala diray oo la baabiyey? Sidaa daraaddeedna waa iska biasnimada iyo xagjirnimada New York Times. New York Times waa wargeys dhinaca liberaalka u janjeera ama dhinaca dimuqraadiga, laakiin waa wargeyskii shidada ugu badan Soomaalida ku furay ee sheegay in Soomaali ay lacag ka xaday gobolka Minnesota. Si kastaba ha noqotee, wargeyskaasi colaada ka sokow Soomaalida iyo inagu iyo tuntaan la daba heetinayno, haddana dhinaca kale waxaa jira xaqiiqooyin dhaba oo jira in wadanka uu jiro gadgadoon dhinaca militariga, sababtoo ah militariga awood way haystaan, laakiinse dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa weeye buuqyada dhinaca gudaha ka dhacay. Dhinaca kalena amiirka dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa la xiriiray isla markaana khadka telefoonka ku qayraamiyey madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Markii dambena shir jaraa'id oo uu ka hadlayay shirka golaha wasiirada uu ka hadlayay amiirka dalka ayaa ugu dambeyn sheegay in dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia aysan noqon doonin meel looga soo humbaaleeyo, ayuu yiri, wadanka Iiraan. Wuxuu ka digay in Iiraan aysan noqon doonin wadanka boqortooyada meel looga soo duulo, lama isticmaali doono hawadeenna, biyaheenna iyo imkaaniyaadkeenna midnaba, loogamana tuubaraaci doono, ayuu yidhi, islamarkaana loogama dusi doono wadanka Iiraan. Wuxuu sheegay in Iiraan ay tahay wadan darisa oo walaala, sidaa daraaddeedna dowladoodu ay ka feejigan tahay. Markii dambena wuxuu ka cadeeyey warkaasi inuu khadka telefoonka Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, warkaasi u xaqiijiyey. Dowladda Maraykanku waxay ku haysataa imkaaniyaad istaraatiiji ah dhul badan oo kamid ah boqortooyada Sacuudi Arabia, laakiin saas oo ay tahay amiirka dalka boqortooyada Sacuudi, Crown Prince Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, wuxuu sheegay in positionka boqortooyada Sacuudi Arabia ay tahay xushmaynta, ayuu yidhi, qarannimada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasoo uu sheegay in mar walba aysan ogolaa doonin in wadankooda laga dureeyo. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay dibindaabyo kasta oo ka dhana Jamhuuriyadda Iiraan inay danqayso, aysanna rabin taas. Waxaan idiin hayaa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan ee madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa u eg in uu toddobaadkii ama bishiiba afar shan jeer uu la hadlo Axmed Sharac, taasoo la aaminsan yahay in uu gebi ahaanba telefoonadan uu ku garaacayo ninkan islamarkaana ku qayraaminayo ee ka turjumaysa in madaxweynaha dalka Maraykanku uusan afka uun ka qiranayn inuu waddanka Suuriya isagu madaxweyne ka yahay, laakiinse wuxuu sheegaa maalin walba inay ka wada hadlaan waxyaalaha day to dayga ah ee maalin kasta dhaca.
Ama markasta dhaca ee wadanka gudihiisa. Wuxuu ula jeeday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuu ninkaasi telefoon ku hagayo, kaasoo uu dhowr jeer ku sheegay inuu nin mustaqbal leeyahay, laakiinse aan aqoon nidaam dawli weligii Alleh u yeelan. Ninkan ayaa ku kilaasay, isla markaana cid kasta la dagaalamay. Hadeertana arrinta waxay jirtaa marba marka dambaysa mid sii darsanaysa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay sida uu u shaqeynayo una firfircoon yahay ama sida uu u jajaban yahay wadaadkaasi, balse dad badan ayaa u arka wadaadkaasi inuu yahay nin wadanka oo dhan qaribaya. Dhinaca kalena, dowladda dalka Mareykanka, madaxweyne Donald Trump ayaa ka digay, islamarkaana digniin iyo hanjabaad ugu diray wadanka Ciraaq, wuxuuna Ciraaq kala dooransiiyey laba daran mid dooro. Wuxuu sheegay in dhammaan taageerada dalka Mareykanka oo dhan ay waayaan iyo in ay joojiyaan in uu guuleysto Nuuri Almaliki, oo ay ku tilmaameen inuu yahay pro Iranian. Ninkan oo markii hore Maraykanku siyaasadda kusoo daray ayaa wararku sheegayaan in 90 degree uu wareegay, islamarkaana uu dhinaca kale 90% markaasi degree oo hoose u wareegay, una aaday dhinaca kale, isku kala wareejiyay, isqallabay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yidhi: "Waxaan maqlayaa wadanka muhiimka ee Ciraaq in ay gebi ahaanba ay sameeyaan dooq aada iyo aada u xun, kaasoo ah inay dib u soo celiyaan Nuuri Almaliki inuu noqdo ra-iisul wasaare ahaan," ayuu ku qoray barta Truth Social madaxweyne Trump. Markii ugu dambeysay, ayuu yidhi, ee Maliki uu awoodda joogay, wadanku wuxuu ahaa wadan gebi ahaanba hoos ugu ciiray ama hoos u muquurtay, wuxuu ugu yeedhay fakhri iyo saboolnimo iyo gebi ahaanba qalalaase aada iyo aada u xoogan. Taasi ma aha mar dambe in la ogolaado inay dhacdo mar kale, ayuu yidhi. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, falliwaalidii siyaasadda iyo weliba qaribnaantiisa siyaasadeed ama aragtiisa siyaasadeed, ideologiskiisa uu wato, haddii la doorto, Maraykanka oo dalka Maraykanka ah gebi ahaanba dib Ciraaq uma caawi doono, mana noqon doono kuwa halkaasi u joogi doono inay Ciraaq caawiyaan. Ciraaqna waxay noqon doontaa in ay hesho eber, ayuu yihi, caawimaad ah marka ay noqoto, ayuu yihi, dhinaca guusha, barwaaqada iyo xorriyadda. Kadibna wuxuu kusoo gabagabeeyey warkiisa "Make Ciraaq great again", oo macnaheedu ay tahay Ciraaq mar kale dib u hagaaji, macnaheeduna ay tahay in ay faragelintoos sameynayaan. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa Isniintii waxa uu ka digay in ay dowladda dalka Maraykanku ay cilcusan tahay haddii Nuuri Almaalik uu soo noqdo. Hadeerto waxay u egtahay haddaba dowladda dalka Ciraaq laba dooran mid dooro in la kala doorasiiyey, taasoo ah in toos loo farageliyey go'aamadeedii masiiri ee madax banaaneed oo madaxweyne Donald Trump uu handadayo, iyo in ay muuqato, ayaa laleeyahay, sida muuqataba in madaxweynaha dalka Maraykanka uu leeyahay haddii kale Iiraan waxayda tarto. Si kastaba ha noqotee, kooxaha Shiicada ayaa marakan raba inay sameeyaan akhyaar aada iyo aada u adag, waxayna doonayaan Nuur Almaalik oo ay gaar u dhaarsadeen, isla markaana wacad ku maray inuu siyaasadda Maraykanka kasoo horjeesan doono, bedelkan uu taageeri doono Iran, in Ciraaq loo doorto. Inkastoo Iiraan waxyaalaha uu madaxweyne Donald Trump ku sameynaya aan la garanaynin, isla markaana arrintan ay faragelin kale u ekaa doonto haddii ay warka madaxweyne Donald Trump ay yeelaan, ma sahlanaa doonto iyadoo lafteedu, ayaa layidhi, oo waxay noqon kartaa, baa layidhi, arrin kale oo cajiibaadkeeda leh. Isku soo wada duuduubo, wadamada caalamka Carabi waxaa ka taagan qir iyo qir, dhinacna cabsi aada u xoogan oo ah in Iiraan iyo Maraykanku isku dulqabsadaan, dhinacna faragelin sida wadankaasi Ciraaq oo kale la handadayo, dhanka kalena Bariga Dhexe daruuraha colaada ayaa marba dhinac u gurguuraya, marba qeyb ayayna istaagayaan. Laakiinse waxaa dhici karta in madaxweyne Donald Trump uu arrintan ka wado kululeysi dhinaca siyaasadda ah, xilli dalka Maraykanka uusan geli karaynin dagaal weyn oo waara, baa la yidhi, oo guuleysta, sababtoo ah dagaal kasta oo Iiraan lagu qaado oo la doonayo in wax lagaga bedelo, baa layidhi, habka ay u taalo dowladnimada Iiraan ama systemka wadanka Iiraan, wuxuu u baahanayaa half a million ciidan ah ama kala badh 1 malyuun oo 500,000 oo askari. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay dirbaba in ay kusoo bilaabatay dacwad ay dirayaan qaar ka mid ah qoysaska dalka Venezuela, kuwaasoo la sheegay in ay dirayaan dalabyo qoysaska aandhaho u dhashay wadanka Trinidad, gaar ahaan dadkii lagu dilay doonyihii Venezuela toogashooyinkii ka dhacayay iyo bambooyinka madaxweyne Donald Trump uu la dhacayay doonyaha. Ayaa qoys ka mid ah, laba qoys oo ka mid ah, waxa ay dacwad kusoo oogayaan dowladda madaxweyne Donald Trump, iyagoo sheegaya in ay u baahan yihiin sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in looga soo jidbaxo, iyadoo weli la isweydiinayo sida dowladda Maraykanku dhammaan dadkii ay leynayso dhan u ahaayeen kuwo darooga sida iyo qoysaskii ugu horreeyay Trinidad kasoo jeeda waxa ay dalbadeen in dowladda Maraykanku ay kasoo garbaxdo, ayagoo sheegay in qoysaskani ay rabaan magdhow iyo sidoo kale dacwad. Magaalada Boston ee gobolka Massachusetts maxkamadda ku taalla ayaa qaar ka mid ah qareeno ay ka xareeyeen.
Gaar ahaana qoyska loo yaqaano Chad Joseph iyo Rishi Samrur, kuwaasoo la sheegay in ay ku jireen lix qof oo lagu dilay xeebta wadanka Venezuela Octoobar 14-keedii 2025. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa ku andacoonaysay in dhammaan dadkii toogashooyinka lagu dilay oo dhan ay ahaayeen dad loogu yeedhay in ay markaasi ay cawaaqib xumo dhinaca markaasi ay wadeen ayaa la yidhi daroogooyinka. Hase yeeshee wax caddayna looma hayo in dhammaan dadkao dhan ay daroogo wada wadeen, waxaana la ogaaday in dad xitaa lagu dilay ayagoo gacanta taagaya, taasoo la aaminsan yahay in koorka ciidamada iyo anshaxa dalka Maraykanka ee militarigooda la jebiyey. The Caribbean and Eastern Pacific Operation ayaa loo yaqaanay, ama Eastern andhaho Pacific ama bariga Pacifica iyo sidoo kale badda Caribbean. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lawsuitkan lagu dhuftay. Dacwadani waxay keeni kartaa inay sii darsato xilli xogihiisa gaashaandhigga uu ka mid yahay dadka sida weyn tooshka loogu ifiyey. Dhanka kalena, sida muuqata, xisbiga dalka Mareykanka ee Jamhuuriga ayaa kala jabay kadib markii si buuxda ay isugu buuqeen, islamarkaana ay u dhacday dhacdooyin hor leh. Horta intaanan idiin sheegin mid iyo laba wararka iyo xubnaha waaweyn ee durbaba dhinaca kale u booday, toogashadii ugu dambeysay ee sameyso hay'adda ICE ayaa la sheegay inay ka dhacday Arizona, gobolka Arizona ee degmada gaar ahaan loo yaqaano Pima. Degmada Pima, askarta dhinaca nabad sugidda, askarta dhinaca asluubta, sheriffka ee Chris Nanos ayaa sheegay inuu dhacay rasaas dhex martay qof la doonayay inay qabtaan hay'adda ICE. Sidaa daraaddeedna waxda US Border Patrol ayaa la sheegay in rasaasta ay ku lug yeelatay. Meel u dhow xuduudda Mexico ayaa la sheegay in arrintu ka dhacday. Wararka ayaa sheegaya in diyaarad helicopter ay qayb ka ahayd toogashada. Hay'adda ICE ayaa sheegtay inay doonaysay inay qof xidho, laakiinse qofkaasi uu iska diiday. Sidaa daraaddeedna uu keenay iska caabin, dabadeedna ay timid in rasaas lagu furo qof loogu yeedhay magaciisa 34 jir la yidhaahdo Patrick Gary Shilts oo Maraykanka u dhashay, islamarkaana ka yimid deegaanka loo yaqaano Sahuarita, Arizona, oo 40 kilo, 40 mile dhinaca waqooyi bari ee magaaladaasi, magaalada gobolka Arizona ayay arrintu ka dhacda. Tan ayaa cirka kusii shareertay mar kale cadhada iyo dabka ka taagan dalka Maraykanka, taasoo ah in hay'adda ICE ay u isticmaalayso awood dhinaca cirka, awood dhinaca gacanta iyo rasaasta ah, oo xataa ay ku jirto inay dad hadeerto dhinaca cirka ay ka weeraraan. Waxaa loo arkaa inay tani buuqii awalba taagnaa iyo iyadoo weli lala daba heetinayo cadeymo waaweyn oo ku saabsan dilkii loo geystay ninkii loo yaqaan Alex Pretti. Haddaba xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa af labad yeedhay, iyadoo xisbiga Jamhuuriga oo cadaadis aada u xoogan uu saaran yahay, gaar ahaan GOP senatorska waaweyn ee dalka Maraykanka ee dhinaca siyaasadda ayaa waxaa horkacay hogaamiyahooda aqlabiyada badan ee senatorka majority leaderka loo yaqaano John Thune. Waxaana uu sheegay in uu gebi ahaanba Mr Noem, Kristi Noem, uusan hadeer dalbanayn inay casisho, laakiinse uu aaminsan yahay inay cadaadiska madaxweynaha ay ku shaqeyso ayna muhiim tahay in tiimka iyo madaxweynuhu ay wada shaqeeyaan, laakiinse baaritaan ayuu dalbaday. Senator Mike Rounds ayaa sheegay in uu ku fakerayo in gebi ahaanba haddii xilka laga qaadayo haweenadaasi ay u taallo madaxweynaha, islamarkaana iyadoo ay mar walba ku shaqeynayso waxa uu ugu yeedhay markaasi cadaadis iyo weliba markaasi barakada madaxweynaha ee labadaba hadba kii iyadoo ay u taqaano. Marna macnaha waa ereygan wuxuu noqon karaa inuu madaxweynuhu uu cadaadinayo inay shaqadaas qabato, madaxweynaha ayaa amar kale. Marna waxay noqon kartaa in madaxweynuhu uu markaasi isagu uu barakeenayo oo u duceynayo, uu leeyahay hawsha wad. Laakiinse tan waxaa loo qaadanayaa in ay ka wadaan madaxweynaha ayaa u duceeyey, sidaa daraaddeedna hawsheeda ayay haweeneydu wadataa. Laakiinse qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Mareykanka Congresska ayaa weli liiskooda sii saaray. Senator Josh Hawley ayaa sheegay in uu mar walba uu aaminsan yahay muhiimadda ay leedahay in baadhitaan la sameeyo. Missouri ayuu ka yimid, waana Republican, wuxuuna sheegay inuu muuqaalka uu daawaday uu ahaa wax aada looga xumaado ee ninkaasi la toogtay. Senator Bill Cassidy ayaa sheegay in uu keliya uu aaminayo ama uu ku kalsoon yahay ayuu yihi baaritaanka. Aniga baaritaanka ayaan ku kalsoonahay ayuu yihi, qof baa wasiira kuma kalsooni. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in si degdega loo sameeyo baaritaano degdega, halka Senator James Lankford isaguna uu sheegay in gebi ahaanba uusan isticmaalaynin isla ereyada ay Noem ay u isticmaashay ayuu yihi Pretti. Pretti ma isticmaalayo ayuu yihi, mu ahayn argagixiso gudaha ah ee qaabka ay u isticmaashay hay'adda Migration and Custom Enforcement waa inuu noqdaa ayuu yidhi qaabka ay dadka ula dhaqmayso qaab xirfad ciidanimo ku jirto oo aan ahayn qori ayaan qofka xabad iskaga tuuraya. Senator Steve Daines ayaa isaguna haweeneyda ku tilmaamay inay degdegtay, xaaladuna uu ahaa xaalad aada u xun inay ku sheegtay ninkaasi argagixiye. Muu ahayn argagixiye ayuu yihi, wuxuu ahaa wiil fiican oo wax bartay. Senator Rand Paul oo gobolka laga soo doorto Kentucky ayaa isaguna sheegay in dhammaanba arrimaha noocan oo kale ah aysan hayn wax noocaas qof mas'uula inuu saa u hadlo oo uu yidhahdo qof dulmano ah ayaa Eedeysanaha Senator Markwayne Mullin ayaa isaguna ka mid ah xildhibaanada afka jabsaday, islamarkaana sida aadka u xoogan u hadlay, halka Senator John Cornyn uu ku sheegay in uu gebi ahaanba inuusan ninkaasi uusan ahayn inuu ciidamada farageliyo. Isagu maaha inuu ciidamada farageliyo, ayuu yidhi, waana ninka keliya hadalkiisa u dabacsanaa marka laga hadlayo, ayaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, ciidamada ICE ayaa la sheegay xitaa in ay magaalada Minneapolis ay xadgudub ku sameeyeen diblomaasiyiinta qaarkood. Dalka Ecuador ayaa sheegay in qunsuliyadoodii ku taalay magaalada Minneapolis ay ciidamada ICE isku dayeen in ay soo galaan, taasoo la sheegay in ay ahayd khalad aada iyo aada u xoogan. Sharciga diblomaasiyadda caalamiga Geneva ee loo yaqaano Vienna Convention ayaa mamnuucaya in xarumaha diblomaasiyadda haba yaraatee aan la gelin, iyadoo la sheegay in dhinaca kale ay arrintu ay soo yar hagaagayso kadib markii Tom Homan, oo ah madaxa xuduudaha ee dalka Mareykanka madaxweyne Donald Trump u qaabilsan, uu sheegay in laysku raacay ereyo waaweyn. Dhammaanteen waxaan isku raacnay in loo baahan yahay in ciidamada sharciga la taageero iyo in sidoo kale dambiilayaasha wadooyinka laga ururiyo, laakiin wax walba iskumaanaa raacin. Wadahadaladani waxay ahaayeen kuwo guul kusoo idlaaday, sidaa daraadeedna waxaa dhici doona wadahadallo dheeraada maalmaha soo socda inagu soo socda, ayuu yidhi, iyadoo dhanka kalena uu sheegay inay marar ka dambaysa is soo tarayaan. Balse gudoomiyaha gobolka Minnesota, ninka loo yaqaano Tim Walz, ayaa ku tilmaamay in ay niyad xumo weyn ku abuurtay markii uu arkay Donald Trump oo weli ammaanaya haweeneyda loo yaqaano Kristi Noem, oo uu aada iyo aada u taageeray inay wax weyn qabatay. Aada iyo aad ma weligii Allahay ma arag, ayuu yihi, qof ka waxqabad yar kana bahalsan, ayuu yihi, naagtaas. Sidaa daraaddeedna waan ka xumahay, ayuu yidhi, isagoo la hadlayay barnaamijka CNN ee Anderson Cooper. Isla markaana wuxuu sheegay inuu aada uga niyad jabay. Dhinaca kalena waxa ay wararku ay marmar ka dambeysa ay sheegayaan in xaaladda ICE ay weji kala yeelatay. Eesh qiyaasa warkan, warka yaa badan maqlimiis baan umalayaa indhow ma kula tahay in hay-adda ICE ciidankeeda waddan Yuruba la geenayo? Sidaa daraadeedna yaababka yaaba yaab buu keenaaye, wadamada qaarkood ee Yurub ee adigu taqaanid wadamo waaweyn oo balaaya ka dhacday yihiin, xataa madax banaanidoodu ma madax banaana. Sidaa daraaddeed marar badan hala yaabin Soomaaliya fargelinta lagu hayo, dhibaatooyinka lagu hayo. Bal wadanka Talyaaniga ayaa la ogaaday in ay tegi doonaan hay-adda Migration and Customs Enforcement, ICE agents inay tegi doonaan. Waxayna tegi doonaan bisha dambe, bishan adeer soo socota, February, marka ay ka furanto ciyaaraha Olombikadu. Dadka Talyaaniga ayaa hadda ogaaday, cadho aada u xoogan ayaa ka taagan kadib markii la ogaaday in hay-adda ICE ay ka mid noqon doonto ciidamo imaanaya Olombikada si ay ammaanka u sugaan. Kadibna waxaa bilowday qalalaase aada u xoogan oo qaar ka mid a xildhibaanadu ay ugu baaqayaan ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni in ay joojiso soona farageliso oo aan la ogolaanin in ay yimaadaan hay-ad dadkoodii kusoo laysay Minneapolis. Annaga halkayna nagu laaya, maxay u imaanayaan si aysan u tegi karaan waddan kale oo madax bannaan oo Yuruba? Waa su-aal aan kaaga jawaabi doono. Laakiin US Department of Homeland Security ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay sababtay u tegayaan. Waxay u tegayaan in ay amniga ay wax ka sugi doonaan. ICE waxa ay yeelan doontaa door sugidda amniga Olombikada ah, ayay tiri afayeen u hadashay hay-adda ICE lafteeda, laakiin ma samee doonaan arrimo la xidhiidha howlgal dhinaca soo galootiga. Dadka soo galootiga ma qabqaban doonaan dabcan, waayo waa dal shisheeye, meesha ay ka howlgelayaan way iska caddahay, ayay tiri afayeen u hadashay Tricia McLaughlin, taasoo sheegtay in ujeedada ugu weyn ay u tegayaan ay tahay in ay amniga wax ka sugaan. Dhammaanba howlgalka oo dhan awaamiirtiisa waxaa iska yeelanaya Talyaaniga, laakiinse annaga waxaanu sugaynaa amniga diblomaasiyiinta Maraykanka iyo xubno kale oo muhiima oo ciyaaraha ka qayb qaadanaya, ayay ka digtay. Laakiinse arrintan ayaa loo arkaa deelqaaf iyo faragelin. Haddii aad la yaaban tahay Xalane kuwa kuu fadhiya amase ay kula yaaban tahay tan la yaab. Olombikada ICE waxa ay kala qayb qaadan doontaa howlo ay ka mid ka tahay in ay gebi ahaanba ay taageerto waaxaha dhinaca amniga iyo waaxda arrimaha dibadda, Department of State iyo Diplomatic Services, Security Services ayay yidhahdeen, ama adeega dhinaca diblomaasiyiinta amniga ay bixiso. Balse dowladda Talyaaniga iyo shacabkeeda ayaa qiriya qir isku ah. Sida ay wararku sheegayaan, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga Matteo Piantedosi ayaa la kulmay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Talyaaniga Tilman Fertitta, kaasoo la sheegay inay maalintii saalisada ahayd ay wada kulmeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa cadaysay in laga wada hadlay in ay kooxdu aysan yeelan galaangal aada u badan, laakiinse weli maadaama arrintii soo baxday, waxaa laga baqaya in mudaaharaada waaweyn oo ICE ka dhana ee halkaasi ay ka qarxaan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa sheegay inuu weli uu ku taagan yahay, islamarkaana uusan hoos uga soo dhici doonin khudbadii uu ka jeediyey Davos, dalka Switzerland, taasoo la sheegay inay ka cadhaysay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inay cad tahay, islamarkaana uu weli.
Uu garab taagan yahay, waxaana uu sheegay in Davos wixii uu ka yidhi ahayd wixii uu u jeeday. Sidaa daraaddeedna waxa uu mar kale sheegay, inkastoo khadka telefoonka madaxweynaha Mareykanka ay ku wada hadleen iyo xogyaha maaliyadda ee Mareykanka Scott Bessent, haddana Fox News isagoo la hadlayay Carney wuxuu sheegay in gebi ahaanba uusan dib uga laaba doonin ereyadii Trump ka dhanka ahaa ee uu ka yidhi Davos. Wuxuu sheegay in xataa hanjabaadaha Trump ee ku aadan 100% cashuuraha laga wada hadlay, ase uusan ku khasbanayn dalkiisu inuu ka laabto ereyada qaarkood uu soo hadalka u dhigay. Ninkan ayaa sheegay dhanka kale inuu sii wadi doono hanaanka aadka u xoogan ee wadankiisa uu ku hogaaminayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa haddaba qirya qiris ku ah. Ilhaan Cumar ayaa dhalisay dood kale oo ballaaran, iyada oo sidoo kalena ka badbaaday isku day weerar oo lagu soo qaaday intii ay ku guda jirtay shir jaraa'id oo ay qabanaysay, islamarkaana ay kaga hadlaysay qadiyadda ku aadan habka loola dhaqmayo madaxa hay-adda amniga gudaha dalka Mareykanka Kristi Noem. Ilhaan Cumar oo shir jaraa'id si toosa ugu haysay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Mareykanka ayaa waxaa hal mar kusoo booday qof ka mid ahaa dadkii safka fadhiyey, islamarkaana wuxuu ku weeraray walxo dareere ah, kuwaas oo aan si rasmiya loo garanaynin markaasi waxay yihiin. Ruuxa ayaa la arkayay isagoo Ilhaan Cumar ku buufiyey wax ka hor inta aysan Ilhaan iyada lafteedu aysan dagaalamin. Ilhaan ayaa u muuqatay qof aan ku salbabixin ama aan ku argagixin weerarka qofka hor fadhiya kusoo qaaday. Waxaa la arkaya iyadoo isla ruuxa weerarka kusoo qaaday dhuunta ka gelaysa, iskuna daysa inay iska caabiso. Muuqaalka ayaa si toosa loo baahinayay intii ay ku guda jirtay shirka jaraa'id. Ilhaan ayaa markii afkeeda uu kasoo dhammaaday, madaxa amniga gudaha dalka Mareykanka ee Department of Homeland Security waa inay iscasishaa ama waa in xilka laga xayuubiyaa oo impeachment la saaraa. Intaas marka uu dhammaaday oo ah laba sentence oo kala go-an islamarkaana isla xidhiidha, ayaa hal mar waxaa soo booday nin laf weyn, kaasoo u muuqday inuu Ilhaan si toosa u abaarayo. Dabeedna waxa uu isticmaalay in uu wax ku buufiyo isagoo aan weli gacanta galin, laakiinse Ilhaan ayaa usoo dhaqaaqday dhankiisa, iyaduna waxay doonaysay inay iska caabin samayso. Dabadeedna waaxda amniga ee Ilhaan ilaalisa ayaa markiiba nin kala qabeeyey, waxayna u ekaayeen inay jabaadheen oo tabceeyeen, islamarkaan dhulka ku dhufteen. Islamarkaana qof ka mid a dadka ilaalada Ilhaan u ah ayaa damcay inuu Ilhaan meesha ka saaro, wuxuuna dalbaday sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan inuu cisbitaal u geeyo si loo hubiyo walxahan dareeraha ah ee gebi ahaanba lagu weeraray inay yihiin waxyaalo sun keeni kara ama halis dhinaca caafimaadka iyo nolosheeda iyo in kaleeto. Hase yeeshee Ilhaan ayaa la maqlaya iyadoo isticmaalaysa ereyga F-ka, islamarkaana sheegaysa oo leh: "Maxaa idinka khaldan? Waxaan rabaa inaan dhammaystiro, islamarkaana aan sii wado shirkayga jaraa'id, waa inaan dhameeya." Ilhaan ayaa diiday si kastaba ha noqotay inay goobta ka tagto, islamarkaana ay daryeel caafimaad iyo taxadar deg dega ay hesho, waxayna go-aansatay inay shirkada jaraa'id dhamaysato. Ilhaan ayaa markii dambe haddaba waxay soo fadhiisatay CNN-ka, waxaana la weydiiyey xaalkeedu sida uu yahay. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay weerarkaasi ka badbaaday, waxayse ka digtay inay tani ahayd isku day jujuub, gacantugaaleyn iyo gacan maroojis, handadaad iyo dibindaabi, taasoo ay aaminsan tahay in ay ka dhalatay nacaybka joogtada ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku tumaatinayo. Hadaladii ugu dambeeyey ee madaxweyne Donald Trump Ilhaan ka dhana wuxuu ka jeediyey intii uu ku guda jiray ololaha koowaad ee xilliga mid electionka ama doorashada dambe, doorashada dhexe ee dalka Mareykanka, ololaheedii uu ka bilaabay Iowa, taasoo dhaqanka Mareykanka in laga bilaabo gobolka Iowa. Isagoo halkaasi ka hadlayay, madaxweyne Donald Trump ayaa Ilhaan Cumar ku sifeeyey haweeney markii ay dalka Mareykanka timid aan waxba haysan oo beerkeeda aan beer ka xigin, hadeertana tadhahday oo lacaga aada badan qaadatay, sidaa daraaddeedna baaritaan lagu suubi doono lana heli doono waxyaalaha macluumaadka ku aadan halka ay ka keentay malaayiin dollar oo lacaga oo uu sheegay inay goobsatay. Inkastoo madaxweyne Donald Trump uusan cadeynin sida lacagtaasi iyo meesha ay ka timid iyo Ilhaan in warkeedu uusan inuu cad yahay inkastoo la sheegayo, haddana Donald Trump ayaa mar kale sheegay in haweeneydaasi markay Mareykanka imaanaysay ay ahayd naag aan waxba haysan ayuu yidhi. Balse sida wararku ay xaqiijinayaan, Ilhaan markii ay dalka Mareykanka timid waxay ahayd 8 jir, sidaa daraaddeedna lama kasi karo sababta uu leeyahay lacag maysan haysan, qof yar oo qaxoontiya. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay kasoo badbaaday dal dagaal ka dhacay, sidaa daraaddeedna waxay tidhi: "Anigu waxaan kasoo badbaaday dal gebi ahaanba laysku hoobtay oo aan laysku turaynin oo ay dowladiisii dumiyeen dad markaasi ciidama, sidoo kalena ay isdilayeen ciidamadii dowladda iyo kuwii maleeshiyaadka ahaa ee markaasi ayagu aysan ujeedkoodu keliya ahayn inay dowladda ridaan, laakiin ahayd inay dalka laftiisa dumiyaan, kuna guuleystay. Haddii aan taa kasoo badbaadana," waxay leedahay, "ma aan noqonayo ruux gebi ahaanba," ayay tiri, "arrintaasi u gambada oo markaasi noqda mid hadeerto weerar lagu qaado iyo sun lagu buufiyo, amase sunta indhaha kalamaysa ha noqoto ama mid qofka dilaysa ha noqoto ama tu kaleba noqotay, arrintaasi u jooji doonto." Ilhaan Cumar ayaa dhanka kale haddaba waxay soo saartay intaysan shirkaa jaraa'id qaban daqiiqada ka hor Ama saacada ka hor war qoraala oo ay ku faafisay barteeda X, waxayna arrintaasi kaga hadashay dil wadareedkii loo geystay dadkii Yuhuudda ahaa intii lagu guda jiray qabanqaabadii wejigii koowaad iyo intii bartamaha dagaalkii labaad ee dunida, oo la aaminsan yahay in 6 milyan ay ku dhinteen. Ilaa iyo 6 milyan oo Holocaust lagu geystay xasuuqoodii ayay ku tilmaantay inay la booyeyso lana barooranayso dhacdadaasi. Ilhaan ayaa markaasi dhalacayn xoogan kala kulantay dadka xuquuqda Falastiiniyiinta u dooda, oo sheegay inay ahayd in isla qoraalka ay soo saartay ay ku cambaareenayso Yuhuuddii ay dadka Yurubiyaanka ay ku gabawareen dalalkii ay joogeen, gaar ahaan wadamadii ay qabsadeen Jarmalku, inay ku darto in ay Yuhuuddu maantan waqtigan casriga ah ee qarniga 21aad iyaduna ay gumaadayso dad Falastiiniyiina oo dumar iyo caruur u badan aan waxba galabsan. Si kastaba noqotay, Ilhaan oo iyadu siyaasiyan keenta muran aada u xoogan ayaa mar walba waxay jeceshahay inay la falgasho madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Laakiinse weerarkan Ilhaan lagu soo qaaday, inkastoo tafaasiishiisa laga sugayo laamaha ammaanka ee gobolka Minnesota oo ninkaasi laamisay inay hadeerta ay gacanta ku hayaan, waxa ay noqon karta hadday si fiican uga faa'iidaysato arrin dood ah oo ay ku dacweyi karto madaxweynaha Mareykanka in nacaybka tribalka iyo hadallada gaarka ah ee beegsiga ah ee Soomaalida iyo iyadaba ka dhanka ah ay tahay natiijadii ka dhalatay. Inkastoo hadalkaasi ay durbaba ku eedeysay Donald Trump, haddana waxay u baahan tahay inay sii wado narrative ay muujinayso in nafteedu halis ay ku jirto la ajliga in madaxweyne Donald Trump uu eryanayo. Isku soo wada duuduubo, arrimaha ka dhacay gobolka Minnesota ayaa marmar ka dambaysa ka dar oo dib ila noqonaya. Khilaafka aadka u ba'an ee sii socdaana waa mid halistiisa keensanaya. Ilhaan Cumar waa qof dhaliya murano iyo hadallo waaweyn, islamarkaana madaxweyne Donald Trump ayay mar walba ka daba qaadata. Weligeed iyo allaheed ayadoo Trump uu hadal ka sheegay kama aysan aamusin. Dad badan ayaana kula taliyey marar badan, maadaama Trump marba qof Maraykana uu weeraro, inay ahayd in badan inay ka gabangaabsato, islamarkaana aysan waxba la googoosan. Ogoobay, maadaama dad badani ay ka leexdaan hadaladiisa, maadaama ay u maleynayaan dadka isaga taageersan inay tahay xushmad darro lagu sameynayo madaxweynihii wadanka haddii qof markaasi xukun ahaan ama awood ahaan ka hooseeya uu mar walba la falgalo ama la loolamo. Laakiin Ilhaan ayaa aaminsan in aysan gebi ahaanba jidka uga u baneynin Trump, waxayna dhowr jeer ku eedeysay Trump in uu nacayb badan u qabo. Hadeertana hadalkeeda ugu dambeeyey waxaa ku jiray in taageeradii la yaabka lahayd ee Trump loo hayay hoos u dhacday, dadkoo dhanna ay naceen, sidaa daraaddeedna mar walba uu doonayo iyadoo inuu ku qarbaxo. Se hadalka u dhigtay. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay weli ayagu ay diiradda saarayaan in Xamaas hubka laga dhigo iyo in Falastiiniyiinta ay ka caaganaadaan hubka. Isla markaana waxa uu sheegay in uusan ogolaa doonin in Qasa dib loogu soo noqdo, isla markaana si wacan loo deegaamisto ilaa taa laga xalinayo. Laakiin amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa hadalkaa ka duwan sheegay, wuxuuna yidhi dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay kaliya u markaasi taagan tahay halkana u joogtaa in dhulkii Falastiin lagu noqdo lana dhiso, isagoo sheegay in dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia kaliya ay taageerayso dhisme dhaqaale oo weyn oo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia uu qayb ka yahay oo dadka Falastiin dhulkooda loogu xejiyo. Wuxuuna ka digay in aysan yeeli doonin Sacuudi ahaan wax ka yar in Falastiiniyiintu ay dhulkooda xejistaan iyo in iyaga kaliya loo dhiso. Dhanka kalena, qir iyo qirta ka taagan Iran iyo Mareykanka ayaa war degdeg hadal ka soo dhacay. Dowladda Canada ayaa la sheegay in ay warbixin sirdoon weyn ay gudbisay, taasoo ah in ay jiraan agab aada u xoogan oo Iran ay soo saartay, kaasoo burburi kara maraakiibta dagaalka ee dalka Mareykanka. Maraakiibta dalka Mareykanka ee balaayiinta dollar ku kacay waxaa burburi karta, ayaa layidhi, dhowr daroon, sida uu sheegayo mid ka mid a dadka aadka daroonka u yaqaana, Cameron Shell, oo markaasi ah madaxa CEO-ga laanta fulinteeda, co-founderna sidoo kale ka ah kambaniga loo yaqaano Dragonfly. Wuxuu ku tilmaamay in Iran ay haysato hub casri ah. Isagoo ka hadlayay Fox News ayuu yidhi waa in Maraykanku uusan khaldamin, sidaa daraaddeedna waa inuusan maraakiibtiisa ku dhoweyn dalka Iiraan. Iiraan waxaa laga yaabaa inay daroono dhowr kun oo doolar jooga ay ku burburiso, ayuu yidhi, maraakiibta waaweyn ee dalka Maraykanka, halkaana qaraxyo xun ay ka dhaceen. Taasi Iiraan maba qarinba. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, afhayeenkiisa Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegay in dalkiisu uu gebi ahaanba uu wajahayo dagaal isku dhafan, wuxuuna sheegay ka gudaha iyo ka dibadda in ay kala yaqaanaan. Wuxuuna sheegay in laga shalaayi doono maraakiibta dalka Maraykanka lasoo dhoobay halkaasi, xabaddu afka uun ayaysan ka bixin. Shirkadda Meta ee Facebooka iska leh, oo ah shirkadda teknolojiyadda, ayaa isku diyaarinaysa inay tijaabiso in dadku ay lacaga ka bixiyaan adeegyada Instagram, Facebook iyo xataa WhatsAppka bilaha soo socda, taasoo qaybka tijaabooyinka ugu dambeeyay adeega lacagta ah. Adeegyadan la iibsan doono waxay qofka awood u siinayaan inuu isticmaali karo barnaamijyada ay ka midka yihiin garaadka loo yaqaano kan garaad gacmeedka aan u bixinay artificial intelligence oo la ballaariyey. Shirkaddu waxay kaloo qorsheynaysaa inay dhaqaalo aada u xoogan ka dhigto adeegyada vibeska Video generation appka, kaasoo Meta ay sheegtay in uu fikradaha ka dhigayo mid la rumayn karo iyadoo la isticmaalayo qalabka loo yaqaano garaad gacmeedka aynu u naqaano markaasi ama aynu u sameynay. Erey bixintaasi waxay kaloo sheegtay shirkadu in heshiiska uu gacan ka geysan doono in la hagaajiyo garaad gacmeedka, iyadoo dadka loo suurtagelinayo inay adeegsan karaan barnaamijyo waxyaabo adag oo cakiran sameyn kara, iyadoo faragelinta uu qofku faragelinayo ay yar tahay, sida qorsheynta safarada iyo soo bandhigidda mashaariicda waaweyn. Tayada gaarka ah ee Manus ayaa ku biiri doonta kooxda Meta si ay u gaarsiiyaan ujeedada guud ee macaamiisha iyo alaabada ganacsiga oo ay ku jiraan Meta AI ama artificial intelligence ama garaad gacmeed. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dumasada gaanka gaandamida oo dhan. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista warar iyo barnaamijyo waaweyn oo isku dubaridan waa xagganada, iyo inaad asxaabteena maalin walba na soo goobaysaa inaad idinkuna aad u sheekaraysaan. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen. Amaan.